الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiiskii Abi Dhar uu noo wariyey iyo Mucaad ibnu Jabal ayaan ku jirnaa insha Allah tacaala 18aad. Waxaa inoogu hadhay saddex amba ilaa afar waqfo, waqafaadkii maalintii hore aan isla taagnay kadib insha Allahu tacaala. Marka xadiiska waxaan sheegnay xadiiskani afaraa 18aad waxaan soo macninay ittaqi illaaha xaysumaa kunta, macnaha taqwada iyo shumuuliyadda ku jirta ayaan tilmaamnay inay islaamku yahay diin shaamila, inay xadiiskan ay ku jirto. Marka insha Allah waxaan waqfadaas kaga noqonaynaa marka aan leenahay diinta islaamku waa shaamil oo wax walba waa laga helayaa uu qofka bini aadamkii u baahan yahay. Waxaanu la jeednaa afar arrimood baa shaamil ku tahay diinta islaamka. Yani afarta arrimood inaan isla fahnaa muhiima. Kow, ta koowaadee diintu wax walba ay shaamil ka dhigtay waxa weeye waa shumuuliyatulmakaan. Diinta islaamka meel adduunka jirta oo aan lagu dabaqi karin ma jirto. Marka alardu kulluhu maxalun litadbiiq weeye. Diinta islaamka dhulka oo dhan baa lagu dabaqaya. Ilaahayna uu tilmaamay, wuxuu uhi tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu u soo diray inuu adduunka oo dhan u noqdo ee nebi sala allahu calayhi wasalam. Marka taas maxaan dhahnay? Waa shumuuliyatu, maxaan dhahnay? Almakaan. Marka diinta meel kastaa lagu dabaqi karaya. Mararka qaarkood dadkeenna waxay odhanayaan waar diintu waxay ku fiican tahay dee Afrika maaha, saasaa dhahnaa. Oo dad baa jira ramadaanka Afrika taga dee isagu soo soomaan si aan meesha lagu dabaqi karayn oo kale, yani meelaha qabow iyo loo ilaahay uuna aqoon dhul qabow inay jireen iyo dhul barafka iyo dhul adceedu ka dhacayn iyo waxaasoo dhan ilahi waa isa garanaya subxaana wa tacaala. Marka waa shumuuliyatu almakaan, almakaanu kulluhu buu ilahi u soo dejiyay diin islaamka. Laba waxa weeyaan waa shumuuliyatu azamaan. Shumuuliyatu azamaan, makaankii waxaa ku xiga waqtigii. Marka diinta islaamka waqtigu ma dhaafo. Waxaad arkaysaa diinaha kale iyo afkaarta kale waqtiga dhaafa. Waxaa la dhahayaa kitaabkaas iminka waqtiga lama falgali karayo, laakiin qur-aanku wuxuu la falgalayaa waqti walbaba ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo. Marka waa zamankiina waa shaamil. Waxaa jira iminka waxa dhahda modernity baa dhahdaa casriga aan nool lahay. Waxaa dhahdaa afkaartii muwayanashka jiraysa, qarquruntii dhexa jiraysa maanta ma socon karaan. Marka diinaha qaar waa la waafajiyaa waqtiga. Maxaa la waafajiyaa? Diinaha waqtigaa la waafajiyaa. Marka odayaasha diinta shiro waxay dhahdaan waxaan nagama soconayso. Waa ninka arkay iminka inaa xitaa kaniisadaha qaarkood ogolaadeen raggu inay ragga guursadaan, inay dadku dameeraha guursan karaan iyo bisadaha iyo ayda iyo waa la waafajinaya. Yani raqabaadkii dadka ayaa la waafajinaya. Laakiin diinta islaamka lama waafajiyo zamanka, ee zamankaa waafaqa. Alwaqtu yuslim, waqtigaa islaama, laakiin zamanku islaamka ma ta'siiriyo. Marka taasina waa shumuuli zamaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan shumuuliyatu almawduuc. Shumuuliyatu almawduuc. Mawduuc waa maxay? Waxa weeyaan object. Mawduucyada islaamku uu ka hadlay waa mawduuc walbaba. Iminka kitaabka fiqiga haddaan soo qaadana ama kitaabka sheekhu inoo marinayo, sheekhana Sheekh Muuse, kitaabka inoo Minhaaj Muslimka, amba ayi kitaab fiqiga haddaan soo qaadatid, muxuu ka hadlayaa? Noloshii oo dhan. Kitaabu tahaaru ka bilaabay fiqigu, wuxuu ku dhammaanayaa kitaabu ljihaad. Marka culammadu maxay dhahdaan? Islaamka wixii mawduuc loo baahnaaye bini aadan u baahnaayeen oo dhan uu ka hadlay. Wanazalnaa calayka alkitaaba maada? Tibyaanan likulli shay. Waxaa cajiiba, tibyaanan waa caddayn la caddeeyey, likulli shay, wax walbaad u baahnayd. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Hadda qur-aanku waa cajiib. Min shay waxaan ka tagnay ma jirto wey. Min shay waxba kama tegin, wax walbana waan caddayn wey. Waa min shay iyo Likulli shay, wax walbaanu caddaynay. Nazalnaa cala tibyaana likulli shay iyo min shay. Marka haddaad maanta nolosha waxaa loo qaybiyaa, marka la qaybinayo nolosha waxaa loo qaybiyaa, raggani qaanuunka ee maaragtay xeerasha ka shaqeeyay waxay u qaybiyaan iyagu lix ay u qaybiyaan noloshan. Laakiin diinteennu waxay u qaybisay marka mawduucaadka la eego, caawa ma soo koobi karna, 15, 15 mawduuc ee nolosha dhan ay biniaadamku tahay. 15kii mawduuc islaamku uu ka hadlay. Haddaad dhaqaalaha eegti, islaamku ka hadlay, bulshada uu ka hadlay, siyaasadda uu ka hadlay, dhaqanka uu ka hadlay, diinta uu ka hadlay, aakhiro uu ka hadlay. Wax uu islaamku ka tago bini aadam ku baahan yahin ma jirto. Marka mawduucina waa shumuuliya. Arrinta afraad ee ugu dambaysa maxay? Waa shumuuliyatu alaxwaali walashkhaas. Shumuuliyatu alaxwaali walashkhaas. Axwaashu waa maxay? Qofka bini aadamkii xaaladihiisu way kala duwan yihiin. Islaamku jawaab buu ka wada bixiyey. Ayaan bay ku gashan tahay, nolosha baa kuu gashay. Xalkii maalinta ay kuu gashan tahay islaamka ku qoran tahay, ayaana ay kaa fadhidaa, kaa jajaban tahay. Xalkii maalinta ay kaa jajaban tahayna islaamka waad ka helaysaa. Waxaa dhahdaa waqtu saca, waqtigii qofka loo balaadhiyey, iyo waqtu diiq, waqtigii qofka ciidhigaya. Xaaladihii oo dhan baa ku jira islaamka. Adiga ma dhahaysid ayaantan fiicanahay, jawaab baan hayaa, ayaantan dhibaato maayo. Laa, kulla shay oo islaamka ku jira. Waxaa jira fiqi baa la dhahaa baabu daruura. Marka uu qofku ka baxo noloshii caadiga, uu daruuro galo necessaire, wixii aad ku noolanaysaa lagu hayaa, sidaad u dhaqmi, haddaad ummad tahay, haddaad qoys tahay, haddaad bulsho tahay, haddaad qof tahay, haddaad waxaad doonay haw. Marka islaamku muxuu maxaa odhanay? Waa axwaashii oo dhan. Shumuuliyatu maxaa jira? Al ashkhaas oo axwaasha ku jirta ashkhaas. Shakhsiyadiina qofku qofuun maaha. Qofku mar waa maxay? Waa keligii, mar waa aabe, mar waa hooye, mar waa xaas, mar waa madaxweyne, mar waa maamule, mar waa ciidan, waxaa doonay haw, mar waa taajir, mar waa faqiir, mar waa caafimaad qaba, mar waa xanuunsan yahay. Alashkhaas. Marka alaxwaal iyo maxaan odhanay? Waa alashkhaas, shumuuliya weeye. Marka maxaad ka rabtaa inaad fikrad kala qaadatid bade? Maxaa kugu cadibi ideolojiyada kale, capitalism iyo communism iyo liberalism iyo kitaabullah yakfik. Qur-aankii ilahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Xadiiskii nebiguna uu ku macninaya sala allahu calayhi wasalam. Okay, waqfada intaas ka noqday. Waqfadii labaad, waqfadii afraad bay noqonaysaa, laakiin caawa labaadna waa maxay? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa atbici, raaci, soo mahayn, asayi'ata, xumaantii kaa dhacday, ile bini aadan baa tahay, alxasanata, wanaag ka dabagee. Maxay qabanaysaa markaa? Tamxuhaa, way tirtiraysaa, way baabi'inaysaa. Maxwiga waxaa dhahdaa waa qofku marka uu wax meesha yaal raadka marka la tirtiro, maxwi dhadaa, maxwi. Marka tamxuha waa masaxaysaa. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala xadiiska nabiga sal slam maxaa ku jira? Agana saddex arrimood baa ku jirta. Kow, xadiisku waxaan odhanay tii hore waa cilaaqadan ilaahay, xidhiirka rabbi aan leenahay, tanna waa xidhiirka aad leedahay naftaada. Bal xadiiskan u fiirsadaa, maxaa ku jira? Macnaha koowaad ee ku jira waxa weeye, ilaahay wuxuu ina barayaa nabigiisu sal slam annafs albashariya, nafta bini aadamku. Nafta bini aadamku maaha naf mar walba malaa'iga ah, malaa'ig maaha qofku had iyo jeer khayrun ka shaqeeya. Okay, laakiin dadkiina waxaan jecel qofku inuu malaa'ig ahaado, gaar ahaan sheekhyada. Waxay dadku doonaan malaa'ig ahaadaan. Marka wuxuu ku leeyahay, war sheekh hebel maanta way ka soo kacday, waxbuu ka dhaxay. Marka muxuu ahaa sheekh hebel? Waa bini aadam mise waa xayawaan? Waa bini aadam, malag maaha. Marka xadiisku waxa uu ku barayaa inay dadka bini aadamka yihiin bashar. Basharkuna waa mucaraduuna limaada? Lilkhata. Qalad baa ka dhacaya bini aadamka. Laakiin qaladka ka dhacaya muxuu qaladku markuu dhibaato leeyahay waa maxay? Laba goor buu qaladku dhibaato leeyahay. Ukaska, caawa waan labisanayaa, dhar baan xidhanayaa, limaada? Waan zino tagayaa, waa kastaas. Caawa hub baan mididaan afaynayaa, limaada? Qof baan soo gowracayaa. Taas waa maxay? Waa khalad aad u kasaysid oo weliba camdi ah. Labo goormuu khaladku dhibaato leeyahay? Alisraaru calayhi, markuu khaladkii kaa dhaco ood ku sii adkaatid. Walam yusiruu calaa maa facaluu bu ilahi. Dadka wanaagsani waa dadka aanan markay dembi galaan dembiga aanan kusii adkaanayn, kusii dhegayn, sii xajisanayn, ee hore uga soo laabmaya. Okay, labadaa buu khaladku leeyahay. Marka Xadiisku wuxuu ina barayaa, waa baab buu inoo furayaa. Baabku inoo furaya waa maxay? Waa baabkii aayadda Qur-aanka inoo furtay: yaa cibaadiya waqul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Qofku hadduu dembi ku dhaco oo Ilaahay albaab u furaynba, adduunku suu noqon lahaa. Xadiiskii rasuulka muxuu yidhi? Low lam tadnabuu, haddaad dembi gelayn waan baabiin lahaa buuhi, waxaan keeni lahaa qolo dembi gasho oo dembi dhaafo. Okay, alam yusami illaahu nafsahu, Ilaahay muunan isku bixin qabla an yakhluqanaa ghafuur? Ya annakuuna la abuurin buu ghafuur. Limaada? Lianna wuxuu ogaa Ilahay inuu abuuri doono bini aadan khaldama oo u dembi dhaafi doono. Walidaalika bu Ilaahay waxaa dhacdaa subxana watacaala oo fiirsada ah saddex magac ee qur-aanka ku soo aroortay xisaanta: ghaafir, ghafuur iyo ghafaar. Mid waa ghaafir, waa ismu faacil, dembi dhaafe. Mid waa ghafuur, waa facuul, dembi dhaafe weyn, dembiyada weyn buu dhaafaa. Midna waa ghafaar, kuwa buuraha dhaafuu dhaafaa, dembiyada buuraha gadha. Waa ghafaar. Wa inii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Wa inii laghafaar. Culammadu waxay dhaheen saddexdan magac maxay yihiin? Dadku maxay ahaayeen bini aadamku? Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Saddex ma ahayn? Saddex magac u yaallaa. Saddex wiilka dembiyada yari ka dhacayaane saabiqun bilkhayraadka qaafir baa u taalla, qaafir. Oo dhadhaxaadkii muqtasidkii maxaa u yaalla? Ghafuur. Ka dembiyada waaweyn ay ka dhacaan daalim hadduu soo dhaqo maxaa u yaalla? Ghafaar. Aniga Ilahay wuxuu ku leeyahay aniga iga cabsoon, tacaalis ya hal tallaabo soo qaad, anna maxaan soo qaaday 1000 tallaabo. Ya ninka ii yimaada isagoo socda waxaanu imanaya anigoo kuculaynaya. Ilahay baa yidhi: man ataanii yamshi ataytuhu harwalatan. Allahu akbar. Marka Allah subxana watacaala, marka xadiisku muxuuna baray? Marka fahmu nafsi, inaa isfahamtay adigu malaa'igna ma tihid, xayawaanna ma tihid, waad u dhaxaysaa. Jinna ma tihid, shaydaanna ma tihid. Shaydaanku waxaa dhahdaa waa sharun mutlaq, malaa'igtu waa khayrun mutlaq. Sooma kala fahmayno? Xayawaankuna waa maxay? Waa qariisatun mutlaqa. Xayawaanku caqli ma leh, laakiin waa maxay? Waa qariiso shahwad mutlaqa weyaan. Cuntay arki way ku dhaqaaqi un, baad baad iyo biyaba way cabbi un. Hadda markay qabato baahidu uu koray uun, hooyadii buu koray. Xayawaanku mugta waa korayaa un, waa shahwa mutlaqa. Malaa'igtuna waa khayr mutlaqa, shar ma laba. Shaydaankuna waa shar mutlaqa, khayrba male. Annagu saddex baa isku dhex jiraan, musdawaj baan nahay. Shahwaddii, khayrkii iyo sharkii baa kugu wada dhex jiraan. Saddexdaa baa lagu leeyahay dharkaad u badatid baa tahay dee. Marka waa inaan dhar u badano dee, khayrka waa inaan u badano. Kulle shar uu kugu jiray khayrka u bado. Walidaalika qur-aanku muxuu yihi? Fa amaa man saqulat mawaasiinu, lama oran fa amaa man kamulat. Ma qoran qoran tahay ninka khayrkiisu buuxsamo ma jiro. Qofka khayrkiisu buuxsamayo saqulat culays buu noqonayaa. Wa amaa man khafat, kaa xitaa dembigiisu batay khayr buu leeyahay, laakiin wuu yaraado, khayrka waa yaraaday, khafat, laakiin bilaa khayr maaha. Gaalka cadow salaad tukanina soomin khayr buu leeyahay. Islaantii Tirsi baan loo jeeda, islaantii Hindiya joogtay Teresa, khayr badan bay lahayd, khayr badan bay lahayd. Marka laakiin dee khayrkeegaasi dee iimaankii baa ka maqla bas. Bilaa masaakiin bay kornaysay, waxbay kornaysay. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yidhi Ilaahay wixii uu qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Rag baa yidhi waa gaal, sheekha saa yidhi. May buu yidhi, Ilaahay baa ka khafiifinaya cadaabtu yidhi. So Abi Aalib cadaabta lagama khafiifinayo. Abi Aalib maxaa la sameynaya? Khayrka uu Abu Aalib qabtay maxaa loo sameeyey? Cadaabtaa laga khafiifiyey. Ahwanu nnaasi naaran, dadka cadaabta ugu yar qiyaamaha waayo waa Abi Aalib. Laba dhamac baa lugaha loo hoos saaraya bis, madaxa karsamaya, wax kale lagu samaynaya isaga Abi Aalib. Abulahabna ayaantuu nebigu dhashay buu farxay. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab bay kusoo desay. Isniintii markuu nebigu dhashay ay gabadhii u imatay addoontiisa ka tiri, inankii walaalkaa ilma u dhashay xor baa buu ku yidhi gabadhii. Farxaddii isniin kastaba cadaabta waa laga khafiifiya isagana. Fii kulli yowm isniin yukhafafu minhu alcadaab lifarxatihi, wuxuu ku farxay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyadna waa la khafiifinaya. Marka fa amaaman maxaan odhanay? Khafat iyo saqulat. Labo, Xadiiska maxaa ku jira? Altacaamulu wa atbici sayi'ata alxasana. Maxaa ku jira? Altacaamulu maca anafsi albashariya bixikma. Naftaada waxaad kula dhaqmaysaa si maxay ah? Si xikmada. Naftaada markay dembi gashay ha oranin. Dad baa jira markay dembi galaan yidhaahda khalaas quuso. Ma adiga oo Ilaahay ku abuuray intaa soo caabudaya caawa waxaa dembiga intaa le galay? Xikmad bay kaga baahantay. Isku hallaynna ha sameynoo dadka qaarkood waar ahlul iimaan baa too caawan baa dembi gashee, baa dembi ba galay, ha yaraysan dembigaaga. Xikmad baa lagaga baxaya. Waxaa la dhahdaa munaafiqu dembiga weyn diqsi buu leeyahayba, mu'minkana maxaa la yidhi? Dembiga yari muxuu leeyahay? Buur. Marka xikmaddaa loo bahay marka in nafta kula dhaqmatid xikmad oo tirahdid war dembi weyn baa kaa dhacay. Rag baa u yimid, wuxuu soo galay Cusmaan binu Cafaan. Cusmaan binu Cafaan nin dee sheekh way ka sheekeen nin iimaan lu ahaa. Miskiinku, salaamu calaykum ya amiira almu'miniin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Markuu saa ku yidhi buu warkaalay, ma miskiidkaa soo galaysaa adigoo soo sinaystay? Ninkii u fajacayba, sheekh goormaa sinaystay? Miskiidka maa soo galay, aqal ka soo miskiidkaa soo galay. Wuxuu yidhi wejigaa ku taallaa inaad soo sinaysatay. Kayf almu'minu yaraa binuuri illahi baa moota nuur illahi ku arkaya. Ninka dembigu galay ma garanaysaa? Me gabadhan buu eegay miskiidka soo galay, gabadh xijaaban oo niqaaban oo halkaas ka socotaa un buu eegay bas. Ma aha tu minijiib sidata la socaa, waa gabadh xijaaban. Markaa buu midkiin miskiidku imanaya isagoo soo sinaystay. Markaa buu yidhi gabadh ma ha waan soo gabadh markaas. Marka waxay ma jiro, laakiin waa maxay? Waa binuur illaahi tabaaraka wa tacaala, nuurka Ilaahay. Mu'minku waxaa dhahdaa firaasad buu leeyahay, firaasad. Ninkii la oran jiray Cumar bin Khadaab isagoo dagaal lagu jiro, gow dagaal lagu jiro ayuu mimbarkuu joogaayo, saxaabadii buu xadiisaya, khudbaddii u akhriyaa. Yaa saariyata aljabal un buu yidhi bas. Iyuu la hadlayaa markaa Khaalid bin Waliid. Wuxuu leeyahay dhaka buurta u kac, dhaka buurta u bax. Waa la hayaa Khaalid oo la haraareeyey weeye. Filinkii baa la hor keenay dee isaga. Marka maxaa u socda? Santalit rabbaaniya iyaa dul yaalla. Yaa saariyata aljabal unbuu yidhi. Khaalidna uu maqlo, uu ku baxay meeshii. Markii uu soo dhacay, yaa la hadlaysay? Khaalid baan la hadlayay. War ma yaro waashay amiir almu'miniinkii baa la yidhi. Dadkii waxay sugeen markuu Khaalid soo laamuu dagaal ka soo noqday, war maxaad maqashay Khaalidow? Cumar baa ii sheegay buuri meelaan ka baxo, isagaa i siiyey farsamada, codkiisiina waan maqlayay buuri. Yaa saariyata aljabal. Marka waxaan uga jeednaa wax weeyaan taas wey. Marka nafta in lagula noqo xikmad. Saddexaad ugu dambayse wa atbici sayi'ata alxasana ku jirta wax weeyaan, culimmadu waxay isweydiiyeen markuu dembi kaa dhaco wanaagga raaci lagu yidhi muxuu yahay? Muxuu yahay wanaagga raacinaysa? Laba madhab baa jira fuqahadeenna. Almadhab alawal wuxuu yidhi alxasana hiya tawba, waa dembigiiood ka toobad keentid weeyaan xasanadu. Dembigiiood ila ana towbadu waa camal, towbatu waa camal. Marka xasanadda waxaad raacin, sayida xasanada raacin waa maxay? Waa tooba. Maya, fuqahada qaar waxay dhahdeen maysaa maaha, waa xasanad qabo, salaad tuko, sadaqada bax, qur'aan akhri, dikri samee, oohin samee, Ilaah isku dhiib, waa camal. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaag kastood qabatid isagaa kaxaynaya. Maxay kaxaynaya? Okay, xumaanta. Dembiguna maxaa la yidhaha? Dembigu waa labo, alsakaa'ir iyo alkabaa'ir. Sakaa'irtu iyadu waxay ku dhimataaba camalada joogtada wadid iyuu Ilaahay ku baabi'iyaa. Salaada markaad tukatid wixii sakaa'ira kaa baaba'aysa, markaad qur'aan akhrisid sakaa'ir waxay dhan baa kaa soconaya. Kabaa'irtu laakiin uma baahno inaad kaxaysid, waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay kabaa'irtu? Tawba. Laabudda min atawba, waa inuu qofku toobad, ilaa man taaba, waa inuu qofku toobad keeno. Raajix markaa muxuu noqonayaa labadan qowl? Waa in la isku daro weeyaan. Laabudda min atawba maca camal saalix, waa inaad toobad keentidna camal wanaagsana la imatid. Saasaa raajixa, taxqiiq waa saa. Culummadu waxay dhahdaan qofku markuu dembi ka toobad keeno waxaa la yidhaha saddex shardi baxayd soo mahe marka fii xaqi illaahi tahay. Kow, inaad faraha ka qaadid. Labo, inaad ka murugootid. Saddex, inaad qarar qaatid, inaad ku laamid. Saddex maahayn? Imaam Nawawi suu sheegay raximahullah, hadday xaq bini aadan tahayna Saddexdii oo ta afaraad tahay, iska celi wixii lagugu lahaa dee, raddu lmadaalim. Su'aal baan isweydiinaynaa: qofku dembigii uu ka toobad keeno kuma laamaya, hadduu ku laamana? In caada, hadduu ku laamana, muu jebiyey ballantuu Ilahay la galay subxaana wa tacaala? Saas culimo isweydiiyeen. Waxaa dha adigu qarar baa qaatay inaad ku laabin, laakiin naftii baa daciifto ku laamatay. Ilaahayna waa qawiya, uu ku sugayaa uuna iska soo noqotay. Ya kulamaa tacuud ila Allah, wuxuu ku radana hayso gelin aqalka leeyahay. Hada laysa Allah, ka Ilaahay maaha, kaasi waa bini aadam, waa Ilaahay maaha subxana wa tacaala. Marka taasina waa arrinta waqfadaa baan la sameynaa. Okay, waqfadii shanaad ama ugu dambaysay caawana saalis inoo ahayd waa xadiiska gabagabadiisii: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Maxaan odhanay? Cilaaqada koobaadii waxay ahayd Allah, tii labaadna nafta ahayd, tii saddexaadna maxaan odhanay? Waa wixii biniaadamka u dhexeeyey. Okay, iyadana waxaan isla taagaynaa saddex xadiiskan, wakhaaliqi innaas bikhuluqin Xasan. Waa xadiis cajiiba xadiiskani nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa manhajkii qofku ku soconayba, waa metoodkii aad adduunka ugu dhaqmaysa lagu siinaya, gacantaa lagaga ridaya kayfa tatacaamal. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay, nabigu wuxuu ku leeyahay sal slam, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Xadiiska waxaa ku jira maaragtay ahmiyadda ay leedahay. Waa kow, inaad bini aadamka kula dhaqantid si isku mid ah. Wakhaaliqi innaasa, wakhaaliqi almuslimiina laguma oran, wakhaaliq ahlaka laguma oran, wakhaaliq zawjataka laguma oran, wakhaaliq awlaadaka laguma oran, wakhaaliq aqaaribaka laguma oran, wakhaaliqi annaas. Subxaana Allah alcadiim. Dad oo dhan laba micyaar ha samayn, laba miisaan, miisaan dadka kula dhaqantid iyo miisaan dadka kula dhaqantid. Sida gaalada iminkaan ku haysano, waxaa jira miisaan lagula dhaqmo dadka dibadda iyo miisaan lagula dhaqmo gudaha wadannada waaweyn. Dee jimciyaddii qurumaha ka dhaxaysaba, meeshii iladii adduunka dhanba in laga xukuma ahayd, ayaa laba miisaan leh, fiita la sameeyeba. Ya Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska muslim, wuxuu yidhi akbar dulmi wuxuu ka dhacay buu yidhi meeshii bini aadamku ay ku dudayeen, ay ku ordayeen. Iyo dulmi ka dhacay. Maxaa la sameeyey? Laba ummadood baa la sameeyey, ummad fiita leh iyo ummad bilaa fiita ah. Haddana yaa fiitadii leh? Bal u fiirsaa, fiitadii yaa leh? Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Faransiis, waa Ruush. Saddexda marka adduunka la eego waa Kristan iyo Shiine, kuwii bilaa diinta ahaa. Okay, marka diina la yidhaahdo, ummad dhan oo muslim oo milyaara fiita ma haysato, bilaa xaq weeya. Waa dhakii xadaaradaha civilisationada haddaan eegno, waa ayo? Waa xadaaradii reer galbeedka iyo xadaaradii Confuciuska shuuciyad, laakiin xadaaradihii kale ma haystaan, civilisationadii kale male, fiito male. Iminka waxaa yidhi dowladaha lagu soo daro, saddex dowladood baa rashaxan. Waxaa rashaxan Brazil iyo Hindiya iyo Koonfur Africa. Okay, wadana Afrikaan oo muslim waxay dhahdeen waar laba isku dara, Afrikaanimadii iyo muslimadii. Nigeria noo rashaxay Nigeria meesha waxaa ku jira yidhahdeen muslimnimadii maxaa ku jiraya iyo Afrikaanimadii. Marka Afrikaan ku jira, muslimada ku jira, may Nigeria xuquuqul insaanka ku tumataa baa yidhi, xuquuqul insaanka iyo ku tumataa iyadu. Marka waxaad arkaysaa wakhaaliqi innaasa ma jirto bikhuluqin Xasan. Dadka dhan buu nebigu simayaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka kala saraysiin bahashaasi maxay soo saartay? Cadaalad islaamka soo saartay. Nabigeena sal slam markuu saxaabada tababarayay, nin yahuudiya ayaa maaragtay nebiga u yimiday, wuxuu yihi: waa reer Cabdilmutalibow, weligiiba waana la yaqaanaa, qowmun mutal baa tihiin, dad markay ballan galaan ballanta ka baxa, xoolaha ummaddana dhaca. Waa nebigu xusaa ka leeyahay. Halkan waxaa fadhiya Cumar, seeftu galka uga saarantahay. Cumar wuxuu: yaa Rasuul Allah, dacnii aqtac cunuqahu, kani waxaan ku sheekeynaya qortaa ka gooya, yaro fasax buuri. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa laa yaa Cumar, murhu murhu xusnu talab wa murnii xusnu ladaa. Murhu, waxaad amartaa xusnu talab, waar weydiinta hagaaji dheh, anna waxaad iga tiraahdaa si fiican iskaga bixi waxaa lagu leeyaha Maxamed. Xataa ana hal ra'ayta misla hada? Waxaasoo kale wax adduunka lagu yaqaan ma tahay? Waa wax yani jadiid ah weeyaan. Cumar binu Khadaab casharkuu qaadanaya, Cali casharkuu qaadanaya. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dabeecad wanaagsan kula dhaqma.
Okay, Cumar bin Khadaab amiir buu noqonayaa, dabeecaddii wanaagsanaa buu la soo baxaya. Muxuu yahay ninkii ilaa u dhiibay Masar, Camr bin Caas, iyo ilmo uu dhalay iyo ilmo nin gaala oo Masriya ayaa baratamaya orod, waa la ordamayaa. Waxaa badinaya ninkii Qibtigii, wuxuu ka badinayaa inankii Camr bin Caas. Camr bin Caas inankiisii yaraa intuu qaatay shaabuug buu garaacay kii yaraay Masrigii. Wuxuu yidhi: "Atasbiqunii wa ana ibnu lakramayn? Atasbiqunii, maad iga orod mari, maad iga orod badini, wa ana ibnu lakramayn, anoo i dhaleen labadii karaamada lahayd, asxaabu Rasuulillaah, hooyadiina waa saxaabiyad, aabbahayna waa saxaabi, maseed iga badin kartaa?" Uu garaacay ninkii Qibdigan. Weligii iyo allihiiba intuu soo noolaa Roomaaga addoonsan jiray, addoon buu ahaa. Laakiin maanta wuxuu dareemay inay Islaamku la yimid wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, tarbiyad baa dhacday. Inankii yaraa buu soo qaatay, wuxuu u soo lugeeyey min Masar ilaa iyo Madiina. Madiinuu yimid, Cumar buu yimid. Cumar bin Khadaab, maxaa ku keenay? Wuxuu yihi: "Dalamaka amiiruka, dalamanii amiiruka, amiirkaaga bay dulmay, muxuu kugu sameeyey?" Qisadii buu uga warramay. Cumar bin Khadaab waraqad buu qoray Camr ibn Caas maca ilmaha geer Madiina yimaada. Bal arrimahaas u dhacaya u fiirso. Ninkii u yimid Madiina, miskiidkii baa looda fadhiyaa. Wuxuu ihi: "Ayna ibnu lakramayn?" Aw wiilkii labada karaamada le ay dhaleen? Waa kan. Shaabuugii buu wuxuu ihi: "Idrib idrib ibni lakramayn kamaa darabaka," siduu kuu garaacay u garaac buu yidhi. Markaa buu kelmad taariikhda gashay yidhi oo hadday ummad kale ku hadli lahayd dastuur baa lagu qori lahaa: "Mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara." Goormaad ummadaha addoonsanaysaan, Ilaahayna hooyooyinkood wuxuu ka soo dhex saaray iyakoo xor ah. Waa kelmadda iminka ku qoran xuquuqda insaanka ee Jimciyadda Qurumaha iyo xeerka Faransiiska la dhahda: "Annaasu yuuladuuna axraaran," dadku waxay dhashaan iyakoo xora, waa inay noolaadaan iyakoo xora. Laakiin kelmadda iyakoo male yaa la kelmadda Cumar bin Khadaab baa Cumar Khadaab ka soo qaaday: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan." U fiirsadaa, dadku waa isku wada mid, akhlaaq wanaag, bini aadamka akhlaaq isku mid kula dhaqan, ha kala saasaarin. Ma garan muxuu dhe kaad jeceshahayna u qosol, ka kalena saa u eg maaha, labada wada qosol. Raggii caddaabaa taa fahmay maaha, iska qosol bay ku dhahda, saan u yaro dheh ha. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, rasuulka yidhi wejiga ilkahooda caddaysid aduu qalbigaa ku daraysaa dee. Okay, qofkii muslimkii laakiin waxaa lagu kari leeyahay, war qofka ilkaha u caddee, hadda ajar bay kuu tahay, jannada ku galaysaa, waa ajar, waa sadaqad, ilkaha caddee, qosol. Marka laakiin wuu qoslaya markuu arka mid Turkiya, wuu qoslayaa. Laa taqtuluu ya akhi, indhaha ku dilin, u qosol, oo walaalka weeyaan. Watabasum fi akhi wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waa tii koowadaan. Arrinta labaad waa maxay? Maxaan odhanay? Waa dadkii micyaar qura kula dhaqan. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan dadkii micyaarka kula dhaqantide, dadkii may siman yihiin qalbigaaga? May ma sinno walaa ma sinno. Muslimkii wuxuu kaaga baahan yahay walaaun, inaad qalbiga ka jeclaatid, iyo akhlaaq wanaagsan. Okay, waa muslimkii. Gaalkiina hadduuna cadow ahayn wuxuu kaaga baahan yahay inaad qalbigana ka jeclaatid. Hadduu waa muslim, waa bini aadan, ood akhlaaq kula dhaqantid. Hadduu cadow yahay gaalkiina, qalbiga ka nac, laakiin dhaqan fiican kula dhaqan isagoo cadow ah. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dad cadho u haysaan inay nii keenin inaad si xun ula dhaqataan oo cadaalad u fali weydaan, u cadaalad fali weydaan. Taa baa Ilahay u dhow subxana wa tacaala. Marka waa ina miisaanka lagu dhaqmo. Marka taasi waa muhiim. Akhlaaqda xasanka ah, ee akhlaaqda wanaagsan, arrinta saddexaad ee muhiimka, akhlaaqda wanaagsani ee dadka aad kula dhaqmaysid qofkay bedeshaaba. Qofka bini aadamka markaad dabeecad wanaagsan kula dhaqshid, qofkii maxaa ku dhacaya? Isbedel baa ku dhacaya. Qur-aanka ku qorantay soomee? Ilaahay qur-aankiisa muxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala: walaa tastawi asayi'atu wala alxasana idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun. Subxaana Allahi alcadiim. Waa ninkii shalay colka haydeen, dhaqan wanaagsan baa bedelaya qofkii. Laakiin qofkaad walaal ahaydeen baad maalin si xun dhaqmay, isagoo isbedeli. Marka waxay dhahaan alakhlaaq rasuulu lxayaat weeye. Akhlaaqdu waa rasuulkii nolosha. Bini aadamka waxaad kula dhaqmaysa waa maxay? Waa akhlaaq weeyaan. Nabigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Dadka kuma gaadhaysiin maalkiina. Haddaad dadka tiraa lacag ku iibso, ka waran bini aadamka iibsan kartaa? May. Laakiin maxaad ku gaadhaysiin buu rasuulku yidhi? Akhlaaqdiina. Dadka akhlaaqda ku gaadhi karaysaa bini aadamka oo dhan, laakiin lacag kuma gaadhi karaysid. Rasuulkaaba laga yidhi baa haddaad bixin lahayd, low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxa dhulka yaallo haddaad bixin weydi, ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Marka adu ma karaysid inaad dadka su keentid, waxaad dadka su keenaya waa akhlaaqda. Okay, arrinta saddexaad oo arrintaa ka baxayna xadiiska waa khaaliq innaas waxa weeyaan natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Markaad akhlaaq fiican yeelatid natiijadu maxay noqonaysaa? Akhlaaqda wanaagsan maxay natiijo keenaysaa? Afar arrimood. Waa natiijada dhalanaysa akhlaaqda fiican waa afar arrimood. Kow waa maxay? Horta ajar baad helaysaa. Horta natiijada ajar aan xad lahayn baad helaysaa. Nabigu muxuu yidhi sal slam: ina aqrabakum minii yowma alqiyaama, dadka qiyaamaha iigu dhowaayo, axaasinukum akhlaaqan. Ajarkaad akhlaaq ka helaysid wax kale kama helaysid. Nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: waxaanad ka helayn sadaqad badan iyo salaad badan baad akhlaaqda ka helaysid. Waa kow. Labo, maxaad helaysaa? Altawaafuq annafsi, arrida nafsi. Markay akhlaaqda fiican tahay adaa raalli iska noqonaya, adaa is jeclaanayba. Qofka biniaadamkana waxaa la rabaa inuu is jeclaado, inaad raalli iska tahay, inaad iswaafaqdid. Dadka qaar way isdiraraan. Alla maxaad been dadka u sheegaysaa baad leedahay, alla maxaad dadka wax ku qura, adigii baa isdiraraya, siraac daakhiliya yaa kugu socda. Marka sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa ma faraxsanid ba. Laakiin ninka akhlaaqda fiican waa maxay? Tawaafuq nafsi, psychology baa caafimaad qabaa psychological ahaan. Arrinta saddexaad ee akhlaaqda fiican laga helo waa maxay? Diinta islaamkaa fidaysa. Islaamka dhan uu Ilaahay soo dejiyeyba muxuu ku fidayaa? Akhlaaq. Adi markaa maxaa laga rabaa? Akhlaaq mu yeelo. Dacwadda dhan ba xitaa daaci baa noqon, laa takhtub, ha khudbadayn, muxaadara ha gelin, waxba ha shamayn, dhaqan wanaagsan u yeelo. Sidii Yamanta ay Indonesia diinta u gaadhsiiyeen. Akbar wadan maanta islaam 300 oo milyan fadhi waa Indonesia. Afar yaroo Yamaniyoo tagto tujaar ahayd baa islaamka dhigtay, akhlaaq bay ku geeyeen. Marka waxa ugu fiican maxay? Waxaa ku fidaysaan odhanay dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ugu dambayn natiijada akhlaaqdu ay leedahay waa maxay? Natiijada ay akhlaaqdu leedahay waxa weeyaan, ikhwaani fillah, alintisaaru cala alacdaa silmiyan. Dadka cadowga inagu ah waxaan kaga adkaanaynaa si baasiifa, si nabada. Adduunka maanta dagaalku waa maskax, dagaalku waa akhlaaq. Soomaalidu maxay u bixisaa caddaanka khayr cadde? Khayr cadde maxaan ugu bixin mataqaanaa? Dee khayr badan buu noo sameeyey, ma qaxooti buu kaa dhigay adigo xagga Afrikaan u yimid, wax kastoo gursiiyey, iska fadhi meesha kaa yidhi. Okay, khayr cadda yidhahdeen, alaabtiisana uu gashan doona, laakiin khayr cadda alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad khayr laa ilaha illa noqotid, dadku inay rumeeyaan inaad waxa aad haysid uu yahay solution. Maxaa lagu garanaya? Akhlaaqda. Cadowgii ilaa is hayseen ayaad kaga adkaanaysaa. Ninkii la oran jiray Gandhi, dowladdii Ingiriis odhanayay dagaal muu ku qaaday? Ay kuma qaadin. Wuxuu kaga adkaaday maxay? Si nabada, sidii nabadda, akhlaaqdii wanaagsan, nabaddii buu ka adkaaday. Ilaa imkan waa loo ixtiraamay. Odaygii la oran jiray maxaa la dhahdaa Mandela, caddaankii yaraa, muxuu kaga adkaaday? Akhlaaq wanaagsan buu ka adkaaday, dabeecad wanaagsan. Xataa waa uu tadarufi waayey, antigrist buu noqon waayey. Waxaa la yidhi: war madowga unbaa Koonfur Afrika le, mey waan wada leenahay madow iyo caddaanba. Isagoo bilowgii markii la cadaabayay ilaa akhiiran, nin kastii oo halkaa fadhiya waddankan waan wada leenahay, waan ku wada noolahay. Sidii bay nafsa ka baxay. Akhlaaq wanaaggii ayaa keenay inay ummadoo dhan maanta uu noqdo nin la weyneeyo. Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Okay, laba kitaaboo dadka akhrista ku fiican hadday akhrin karaan aad buu u fiican yahay. Kitaab la dhahdo Alislaam Caqiida wa Shariica. Kitaabka waxa dhahda Alislaam Caqiida wa Shariica, Sheekh Shaltuut baa qoray, Sheekh Ulazhar Allah yarxamo. Islaamku waa maxay? Waa caqiido iyo shareecad. Waa kitaab cajiiba oo aad u qurux badan weeyaan. Kitaabka labaad wuu adag yahay, waa kitaab maalin hore nii sheegay ahayd, laakiin waa kitaab aad u adag. Alislaam bayna alqarbi, bayna asharqi walqarbi baa dhahdaa. Kitaabkaana waxaa qoray Cali Cizad Bikofetish, madaxweynihii Bosnia. Marka labada kitaabi mawduucyadan aan ka hadlaynay bay aad ugu fiican yihiin insha Allahu tacaala, oo dadkii akhrista ku fiican afafkan ku wada qorayaya, af Ingiriisi iyo Faranji iyo Carabi. Soomaali bayna ku qornayn. Qof Soomaali oo tarjuma loo baahan yahay Soomaaliga yani ya.
L'islam بين الغرب، بين الشرق والغرب، isaga waa l'islam dans l'Orient et l'Est. Galbeedka iyo bariga. Galna waa caqiide iyo shareeca, islaamkii iyo caqiide iyo shareecaduna. Shaltuut, Allah yarxamuh.